Dagaal aada u qaraar oo diblomaasiyadeed ayaa waxa uu ka dhex qarxay dowladda Jabuuti iyo maamulka Somaliland ee dhowaan Israa'iil ay sheegtay inay aqoonsatay. Jabuuti ayaa albaabada isugu dhifatay qunsuliyaddii ay ku lahayd magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, waxaana Jabuuti ay u yeeratay diblomaasiyiinteedii ku sugneed magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale la sheegay in dowladda Jabuuti ay ka fikirayso inay joojiso isku socodka Somaliland iyo dalkeeda, iyadoo sidoo kalena la qorsheynayo in Jabuuti maalmaha soo socda ay ku dhawaaqdo inaan dalkeeda lagu imaan karin baasaboorka maamulka Somaliland oo markii hore lagu tegi jiray. Jabuuti ayaa aada uga carootay kadib markii Somaliland ay dhowaan xiriir diblomaasiyadeed la yeelatay maamulka go-doonka ah ee Israa'iil, islamarkaana Israa'iil ay ku dhawaaqday inay si rasmi ah dowlad ugu aqoonsatay Somaliland oo 34 sano ka badan raadinaysay ictiraaf iyo inay noqoto dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Safiirka Jabuuti oo dhowaan hadal ka jeediyey xarunta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ku tilmaamay in wax lala yaabo ay tahay in Israa'iil ay qeyb ka mid ah Soomaaliya u aqoonsato dowlad madax bannaan. Wixii intaasi ka dambeeyey, labada dhinac waxaa ka dhex qarxay xiisad culus oo ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ay heshay iyo hadalka Jabuuti ay ka jeedisay xarunta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la tilmaamay in maanta uu si deg dega xafiiskiisa ugu yeeray wakiilka Jabuuti ee magaalada Hargeysa, islamarkaana uu wax ka weydiiyey hadallada xanafta leh ee Somaliland uga imaanaya dhanka Jabuuti iyo sida Jabuuti ay uga xun tahay aqoonsiga ay heshay Somaliland. Dowladda Jabuuti oo ah saaxiibka ugu dhow Soomaaliya, islamarkaana garab weyn u muujisa inta badan dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, ayaa markii uu soo yeeray hadalka ka soo baxay Benjamin Netanyahu bishan aan ku guda jirno ee Disembar 26-keedii, waxa ay si adag oo aan labalabayn lahayn uga hortimid aqoonsiga la sheegay in Somaliland ay heshay, waxaana ay ku tilmaamtay inuu yahay mid aan waxba ka jirin oo aan shaqayn doonin. Jabuuti ayaa si la mid ah dowladaha Turkiga, Sacuudiga iyo Qatar iyo sidoo kale Masar waxa ay si adag uga hortimid aqoonsiga la sheegay in Yuhuuddu ay siisay Somaliland. Jabuuti iyo Somaliland ayaa hadda waxa ay wadaagaan xad aada u dheer, waxaana laga cabsi qabaa in xiisadan labada dhinac ay saameyn ku yeelato isku socodka Somaliland iyo Jabuuti. Wixii ka soo kordhana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe. Dhanka kalena, dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay qorsheyneyso inay aqoonsato Somaliland maalmaha iyo bilaha soo socda. Wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Caynte, oo hadal ka jeediyey shirka Heritage ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, ayaa waxa uu sheegay in la helay xog sheegaysa in Itoobiya ay qorsheyneyso inay aqoonsato Somaliland kadib aqoonsigii Israel ay 26-kii bishan siisay maamulkaasi, islamarkaana ay ugu aqoonsatay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Wasiir Caynte waxa uu sheegay in qorshahani uu yahay mid muddo dheer soo socday, waxaana uu tilmaamay in sirdoonka Soomaaliya ay ku fashilmeen inay ogaadaan heshiiskii MOU-ga ahaa ee Itoobiya ay la gashay Somaliland iyo sidoo kale qorshaha Israa'iil ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland. Wasiirka ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in wax laga bedelo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay kaadiriin aqoon u leh arrimaha sirdoonka iyo sidoo kalena ku hadla luuqada caalami ah.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda waxaan u gudbinay warbixin. Warbixintu aad bay u dheereyd, laakiin dad guddiga ka tirsanna waa fadhiyaan. Warbixintu waa dheereyd, laakiin waxaan nidhi dadka guddiga ku jirayna intooda badan dowladda kama tirsanayn, dad anigoo kale aan dowladda ka tirsanayn, laakiin khibrado kala duwan lahaa laysku soo aruuriyey. Waxaan u gudbinay warbixin aan leenahay waxaa dhici karta berri middan iyo mid ka sii xun inay dhacdo, marka in aan ka dal ahaan iyo dowlad ahaan aan u diyaar garowno. Warbixintii marka dowladda aan u sheegnay way dheereed, laakiin saddex qodob oo waaweyn ayaa tiirar u ahaa. Saddexdii rabaa marka inaan idinla wadaago. Kow, waxaan nidhi in is-afgarad uu dhex maro Etoobiya iyo Somaliland xilligaas. Wayba dhacday.
Laakiin inay dhacdo waxaa ka muhiimsanaa inaanan ogaan inayba dhicaysaba, wax xog ah inaananba ka helin, oo meeshaas ay ka muuqato habacsanaan xagga xog ururinta ah, intelligencega ah. Wax ay dhowr qof og tahay, dowlad sabab ay u ogaan weyso haba yaraatee ma jirto. Habacsanaan marka xagga xog ururinta iyo xuraansiga, habacsanaan diblomaasiyadda ah, intaas inay jirto ayaan qiimeynteenni taasay noqotay, ayna ahayd runtii in dowladdu ay ogaato. Weliba 29-kii December ama 30-kii December 2023, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaxweyne Muuse Biixi waxay ku kulmeen Jabuuti, laba wafdi oo ka kala socda. Kulankii markuu saa u dhammaaday, Madaxweyne Muuse Biixi Jabuuti uu diyaarad ka raacay, Addis Ababa uu ka degay, wuxuu saxiixay is-afgaradkan. Taas marka waxay ahayd runtii fashil annaka dhankeenna ah marka la fiiriyo xagga xuraansiga, xog ururinta iyo diblomaasiyadda iyo tabaabushaysiga ayay ahayd. Saasaana dowladda ula wadaagnay in loo baahnaa in laga warqabo. Qoladii guddi waxaa jiray Maraykanku markii ay ka dhacday 9/11, markay dhacday Sebtembar 2001-deedii, ayaa guddi loo xil saaray. Guddigii marka report aad u weyn ay soo qoreen. Reportka waxaa la yidhahdaa 9/11 Commission Report. Saldhig xarafka ugu horreeya waxay yidhahdeen 9/11 waxay ahayd failure of imagination, failure of intelligence maya, failure of imagination. Dowladdii xataa Maraykanku inay ka fakeri weysay in diyaarado hub ahaan loo isticmaalo, xataa waxay ka fakeri karti ma ahayn. Way ogaayeen inuu dhex jirjiraan oo dhaqdhaqaaq u socdo. Annaga marka waxaan isleeyahay waxaa nagu dhacday horta failure of imagination, taasoo kale nagu dhacday. Kow. Arrinta labaad waxay ahayd madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddana aan u gudbinay, waxaan dhahnay: madaxweyne, dalkan oo dal nugul ah, dowladnimadiisu nugushahay, duruuftiisu adag tahay, ummaddu kale irdhowday, culaysyo badanna haystaan, markii saanoo kale midnimadeenna iyo madax bannaanideenna lagu gaboodfalo, saldhigga ugu horreeya oo loo baahan yahay, tiirka ugu weyn oo loo baahan yahay in la adkeeyo waa tiirka midnimada dhexdeenna ah in la adkeeyo. Haddii uu kaas jilco ama uu khalkhal galo, iskama celi karno cadow bannaanka nooga soo duulay. Fariinta labaad oo ugu muhiimsanay ahayd marka in loo baahan yahay waxdatu saf. Runtii waxdatu safna waxaa ka shaqayn kara dowladda ayaa ka shaqayn karta. Ayadana qodobka labaad oo aan u gudbinay ay ahayd. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa si looga waabto, looga hortago inaysan tanoo kale mar labaad nagu soo noqon, waxaan u baahannahay in la xoojiyo ama wax laga bedelo kaadirka ka howlgala sirdoonka, diblomaasiyadda, hay'adaha dowladda, oo inay noqdaan kaadir u qalma kuwa ka hor imaan kara khatartaas iyo halistaas ummadda soo food saarta. Saddexdaasuu tiirkii ka koobnaa. Waa qiimayn karnaa maanta marka 2 sana aan haysanay aan qiimayn karno. Kow, horta dee maanta mar kale wax xog ah lagama helin in ay dhici karto in maamulka go'doonka ah Israa'iil uu aqoonsan karo gobol Soomaaliya ka mid ah. Xogtii lama helin. Arrintii midnimada dhexdeenna ahayd, anu waxaan isleeyahay inay sii xumaato maahane sooma wanaagsanaan. Labadii sanoo lasoo dhaafay shaqo aad u fiicanaa laga qaban karay, cashiraa laga baran karay, waxyaabaha ummadda kala geynaya oo kala irdheynaya oo kala fogeynaya oo isku diraya oo iska horkeenaya waa laga fogaan karay. Ayaan daro lagama fogaan. Tiina bartii ay taagan tahay ama waa kasii xumayd intay ahayd, oo maanta maalintaas aan saas dhehaynay NCC inteeda badan waa wada joogtay maalintaas aan saas dhehaynay, haddii taas bis wax lagu qiimeeyo. Arrinta saddexaad oo ah dee kaadirkeennii in wax laga bedelana, oo shaqadan waa shaqo intelligence ah, waa shaqo diblomaasiyadeed oo xooggan, oo dadkii ku habboonaa oo kartideedii iyo aqoonteedii iyo waayo aragnimadeeda lahaa oo afafkii loo baahnaa ku hadli lahaa oo waxaasoo dhan haystay in shaqadaas loo dhiibana. Taas hadee dadka oo dhan baa wada qiimeyn doona, laakiin haddii dadkaasu ay kartida loo baahnaa leeyihiin, anuma aaminsani maanta in waxaan aaminsanaha ugu yaraan xogtaan heli lahayn, ugu yaraan inay wax dhici rabaan xogteeda waa heli lahayn, ayadana ma dhicin. Marka anugu intaasaan casharadii kusoo kooba. Warbixintu waa ballaarnayd dabcan, dee waxay khusaysay markaas madaxdii dalka ay khusaysay. Maantana intaas ayaa intii oo kale aan taagannahay, isgoyskaan taagannahay. Khatartii intii waa igala weyn tahay, sababtoo ah maamulka hadda nagu soo duulay Intii hore waa ka dhib badan yahay, Etoobiya waa ka dhib badan yahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddaaba waxaa la sheegayaa inay jirto xog ah in Etoobiya ay rabto mar kale heshiis afgaradkii inay heshiis u beddesho, inay aqoonsi samayso. Haddaaba warkeeda la hayaa, aaba laga yaabaa in la hadal hayaa in maalmahan laga yaaba inay dhacdo, iyo inay dowlado kale xataa ku dhiiradaan inay iyagana Somaliland aqoonsadaan. Marka aan intaas kusoo gabagabeeyo, kolley dee wixii kalena panelkan insha Allah kula warqaadayna. Marka Faadumaan kusoo dhaweynaya.